War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, asigoo wejigiisa ay ka muuqdaan duruuf iyo sidoo kale daal oo kala soo laabtay safaradii maalmihii lasoo dhaafay oo kula sugnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan Qaahira iyo sidoo kale Qatar, asigoo aan nasan, madaxiisana aan dhulka dhigin, ayuu iskugu yeeray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, marka laga reebo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin ku-xigeenkiisa ayaa ka mid ah ragga loo yeeray. Aadan Madoobe, guddoomiye Abshirow, guddoomiyaha koowaad ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan xasaasiya ayaa ugu soo gebagaboobay. Kulankaasi xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka oo Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu ka maqan yahay in uu ka codsaday maalinta beriya inay meel marsiiyaan, sidoo kalena ay u ansixiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano oo muddo kororsiya? Aadan Madoobe muxuu arrintaasi kaga jawaabay? Sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad, muxuu arrintaasi kaga jawaabay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtii ugu dambeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta beriya oo baarlamaanka dalka sida caadiga uusan kulan lahayn isugu yeeray. Maalinta beriyana kulankii ugu weynaa oo muddo kororsiya ayaa dhacaya. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inla wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share gareeya, aragtidiina ka dhiibta. Sidee u aragtaan 2 sano oo muddo kororsiga oo aan ogeynay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mirinaayo gelisay, dagaal ba'anna iyo si ba'anna uga dagaalamay oo aan wada ogsoonahay, in maanta uu yidhaahdo aniga halay marsiiyo baarlamaanka dalka oo wixii doona aan dalka ka samaysto? Arrintaasi suurtagal ma tahay? Wax shaqaynaya ma tahay? Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Ka mid noqdo saaxiibada inagu xiran ee sharafta badan ee aan jecelnahay. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Saacaddan aan kula hadlayo, daqiiqado ka hor waxaa soo gebagaboobay kulan xasaasiya oo u dhexeeya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabta maqribtii gelinkii dambe ayuu waa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dalal kala duwan ayuu safar kusoo maray oo ay ka mid tahay dalka Qatar, dalka Masar iyo sidoo kale dalal kale. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh wedigiisa asigoo ay ka muuqato dagaalka iyo sidoo kale aan idhaahdee duruufta iyo sidoo kale dhibaatada haysata, wejigiisa asigoo dabcan uusan aada u wanaagsanayn oo aan nasan oo aan madaxiisa dhulka dhigin, ayuu durbo waxa uu isugu yeeray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogtaan helayno waxay warinaysaa in uu dhowr qodob kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Dhowrkaasi qodob ee aan xogta ku helayno waxaa qayb ka ah in 2 sano oo muddo kororsiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u sameeyaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka Shabcaan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Abshirow, guddoomiye Abshirow, labadaas saddexdaasi nin ayaa hadda xarunta madaxtooyada Soomaaliya dib uga soo baxay. Aadan Madoobe oo aan weligiis lagu yaqaano inuusan kasoo horjeesan ajandaha Villa Soomaaliya ayaa waxaa la wariyey in arrintaasi uu dabcan si weyn ula dhacay, sidoo kalena uu aaminsan yahay haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu iska sii joogo in asiguna uu 2 sana iska sii joogi doono. Arrintan sida mucaaradka Soomaaliya ay ku aqbali doonaan lama ogo. Waa arrintii sida baan uga dagaalamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la og yahay inuu mirinaayo galay, dagaal badan uu galay, sidoo kalena dagaalkiisii oo ugu dambeyntii sababay in madaxweyne Farmaajo lagu qasbay inuu ka laabto labadii sane ee muddo kororsiga ahayd, sidoo kalena uu kusoo laabtay xayndaabka sharciga iyo dastuurka. Hadda waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale oo xayndaabka sharciga iyo dastuurka si weyn uga booday, sidoo kalena gebi ahaanba sida muuqata ee dhinacyadu ay si weyn u hardamayaan, oo madaxweynuhu uu caawa si cad oo bareera guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday maalinta beriya inay meelmar ka dhigaan ajandaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale in halkaa la dhigo wax kabeddelka dastuurka, iyo sidoo kale in gebi ahaanba maad aragtay maalinta beriya la meel marsiiyo 2 sano oo muddo kororsiya.
Arrintaasi mucaaradka Soomaaliya way ka dagaalami doonaan, waana la ogyahay. Si gaar ah mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay, Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo tiimka kale, dabcan si weyn ayay uga dagaalami doonaan, waana la aaminsan yahay. Laakiin waa la eegi doonaa sida Xasan Sheekh qoray ma qaadan doonaan, mirinayana ma geli doonaan. Sidee buu xaalku noqon doonaa haddii 2 sano oo muddo kororsiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyo? Sidee bay arrintu noqon doontaa? Guddoonka labada aqal hadda waxay yidhahdeen xildhibaanada ayaan arrintaasi u gudbinaynaa, group WhatsApp ayaan ugu gudbinaynaa, waxa ay ka yidhaahdaan waan eegi doonaa, baarlamaanka waan keeni doonaa, gacantaag ayaana rabnaa in lagu ansixiyo. Taasi waxay u muuqataa in marka la eego guddoonka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo aada isugu milmeen, keliyana madaxweynuhu uu u yeerayo guddoonka markii uu wax uga baahdo. Waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share gareeya. Sidee u aragtaan tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo muddo kororsi iyo sidoo kale inuu sow doono dalka ka yeesho? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Mudanayaal iyo marweyn, shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ee maanta inoo furmaya waa madal muhiim ah oo dib loogu eegayo waxqabadka ku aadan baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, lagu qiimeynayo guulaha la gaaray, duruusta laga bartay iyo caqabadaha taagan. Waana fursad lagu soo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo hagaya isbeddellada horumarineed ee nidaamka waxbarashada dalka. Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyadoo oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajendo qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo. Dalkeenna waxaa la soo daristay, sidaad og tihiin, duruufo colaadeed oo burburiyey dhammaan adeegyadii dowladeed ee jiray oo ay waxbarashadu ugu horrayso. Waxaan ognahay xilligii colaadda ee adeegga waxbarashadu burburay, waalidiinta Soomaaliyeed, ururo bulsho iyo hay'ado samafal ayaa u istaagay inta tabartoodu ahayd in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii dalka. Waxbarasho isugu jirta mid aasaasi ah iyo tacliin sare ayay abuureen, iyada oo aysan dowlad shaqaynaysa jirin markaa. Weli sidii ayuu waalidka Soomaaliyeed ugu heelan yahay, ugu darban yahay waxbaridda ubadkiisa. Waxaan ka dharagsannahay in kolka ay timaaddo baahinta, tayeynta, maalgelinta iyo maamulidda adeegga waxbarashada, in kaalinta dowladdu ay tahay mid ay mid sida weyn midda sida weyn loogu baahan yahay. Sida xogihii halkan lagu soo bandhigay ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor celcelis tirada ardayda da'da waxbarashada ku jirtay ee ka diiwaan gashanayd dugsiyada dalka oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladduba waxay ahayd 24%. In saddex meelood laba meel ka badan aysan ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haysanin, karaankoodii dadnimo iyo bani aadamnimo dayacan tahay, baylah u yihiin afkaar kasta oo qarriban, halkaana mustaqbalkii ummadeed ku baaba'san yahay, waxay ahayd arrin walaac weyn Inagu wada haystay dhammaanteen, iyadoo ay dowladdu ka duulayso walaaca malaayiinta Soomaaliyeed ee ubadka Soomaaliyeed, malaayiinta ubadka Soomaaliyeed ee aanan waxbarashada haysanin, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya 10,000 oo ka howlgeli doona dugsiyada dowladda, macallimiinta oo lagu maalgelin doono canshuurta shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waxaa alle mahadi ah in 6,000 oo macallin oo tababaran la shaqaalaysiiyey, maantana ay ka howlgalaan dugsiyada dowladda ee dalka. Inta ka harsan 10kii kun ee macallin ee la ballan qaadayna waxaa qorshaysan in ay howlgalaan sannadkan haddii Alla idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadaaladii la bixiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkii sida wadajirka ah loo qabtay ay suurto gelisay in maanta celcelis ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee diiwaan gashan ay yihiin 40.4%, halka ay kolkii hore ka ahaayeen 24%. Waa waxqabad qiimo leh, laxaad leh oo lagu farxo. Sida qorshaha isbeddelka qaranka ku xusan, waxa aan higsanaynaa in marka la gaaro sannadka 2029 ardayda dugsiyada hoose dhexe ka diiwaan gashan ay gaaraan 75%. Waxaan shirweynaha u sheegayaa in baahida loo qabo baahinta waxbarashada mid la mid ah loo qabo sare u qaadidda tayada iyo maamulka waxbarashada. Ma aha oo keliya in la tayeeyo waxbarashada xirfadda siinaysa ubadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa si la mid ah baahidaas si weyn loogu qabaa in la helo waxbarasho falsafadda manhajkeedu uu u adeegayo in uu soo saaro muwaadin Soomaali ah, arday muwaadin Soomaali ah oo leh aqoonsi, hayb qaran iyo damqasho ummadnimo, fahan xuquuqdiisa, fahansan xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, ka tallaalan aafooyinka bulsho ee ay xagjirnimada beeleed ee qabyaaladda iyo tan shaarka diineed loo huwiyey ugu horreeyaan. Waxbarashada asaasiga ah waa ababin, barbaarin, kobcin, gardaadin iyo dhaxalsiin ubadka la dhaxalsiinayo dhaqankii suubanaa iyo dhaxalkii aqooneed ee ummaddooda iyo guud ahaan insaaniyaddaba. Waa u diyaarin ubadka loo diyaarinayo la falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ah ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada ama social mediaha waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh midho dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare Iyo dhisidda Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergaradnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay. Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata. Adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaanqaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay. Waxa aan ugu dambayntii u rajaynayaa shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka guul iyo horumar. Waxa aanan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa